Hee. Hee. Maya, ishu ana. Ishu qofkii helo aan nasiib leh. Hee.
Intaas oo ninkaas fururin garta iyo naagtaa fururin aad garan weysay Agshay iyo dada ogahayo.
Aniga waxaan fahmay, Daahirow, ninkaa dhalinyarada hadduuba gabadh ay soo kala oo helay, qof walba qofkiisu helaa, qof gaabana sugaan oo helaa, insha Allah. Laa taqnatu min raxmatillah, yaan laga quusan raxmatillahi, waa la helaa, qof walba qofkiisu helaa.
Waxaan rabaa inay
Daahiro, Agshay waa qooqan yahay. Adoo ka sheekeynaya bari buu galbeed u heesi, adoo geel u heesiyo goryo u heesi.
Agshay aan tusinaya, Agshay aan tusinaya caaw shaxaarnimada dhibkay leedahay tusinaya. Suga, waa kana.
Salaamaya asxaabta. Waa Agshay raggeeda.
Nin naag waa gabadh.
如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。
Shaxaari.
如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。
Naagtaas ninkaas oo arkay shaxaari meel xun ku dhintaa.
Wallahi beema, aniga musqusha hadda qof dhaqaya xataa waxaan isdhihi jiray qofta waa qabaysay, niyadda waa iskala dhici jiray.
Haye.
Waxaas garaadka samee, saaxib balag.
Yusuf. Yusuf waxbaan siya.
Dhalinyaradii dhanaan ku gacan qabtay waa in la sarcaadiyey. War ka leexdaale allah hooyadiis ku yaal hal maalin ee meelaha gaaray ee nina ishayaanay. Haye, Saleebaan iyo wixii kaleeto oo jaajaafa iyo majeerteenkii Sacad Macbaa'i balaayo dhan waa isugu kaa daray. Reer Maxamed aa furunta ka saari weyse. Annakaa ku khasaare qabna. Hogaamiyaheennina waa lasoo tarxiil, Xamara laga soo dejiyey. Waa siira siiraa ka bilownay. Waa hadda kadib inaan jabhadeenno, isku imaanno, wasaabada tagno, qaab siyaasadsan aaladan TikToka ku imaanno. Only intaa keliya waa. Waa inay taa dhacdaa. Waa inaan la imaadaa qaab siyaasadeysan, siyaasad degan waa inaan la imaadaa. Hogaamiyaha waa inuu guusha iyo guuldarrada labadaba qara karaa laandheeraha ah. Waa inaan kambaaga sameynaa ani guutadeeda, guutada 21aad ee reexa Saleebaan gooni loo bixiyo militariga. Wax allaalay iyo wix majeerteenaha laga saaro Saleebaan dhexdiisa, ciidanka la sushaanleeyo.
Ileen Ileen waagii aan ishayna Boon Xamalow, ree Xaaji Saleebaan toos Majeerteen u galeenba.
MJ.
Wixii tiimkaa la socday, wixii la socda maane intaan habargeliyo futas gashana mooye. Ileen tiimkaasoo dhan Majeerteen bay gurmud doonteen. Hadda Masrashaha hogaamiyahoodii kashifaya. Ileen intaa israacdeen idinkay Majeerteen iyo wixii aad heli karteen isku kaashteen, yaa reer Maxamed ka bixi weyseen furmaha dagaalka? Hal oday reer Maxamed aniga ma ogeyn. War sirtaas waa iga qariseen. War aniga midin ogeyn. War aniga misaas ma ogeyn inaa meelaha socsocotay. Ila waxaa libaaxyada ugu diraysay Yacquub iyo Qaalid Mulle iyo ileen hiila u baahneed masaakiin. Laa ilaaha ila Allah, Nabi Maxamed. Ila dhibaataa ku jirtay, annagoo iska ciyaarin. Ya hadda waa tan qirashada. Marka dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta, Habargidir dhegeysta, nimanka waa kaafiin, dhegeyso.
Dhalinyaradii dhanaan ku gacan qabtay waa in la sarcaadiyey. War ka leexdaale allah hooyadiis ku yaal hal maalin ee meelaha gaaray ee nina ishayaanay. Haye.
Reebaan iyo wixii kaleeto oo jaajaafa iyo majeerteenkii Sacad Macbaa iyo balaayo dhan waa isugu kaa darray. Ree Maxamed aa furunta ka saari weyse. Annakaa ku khasaare qabna. Hogaamiyaheennina waa lasoo tarxiil, Xamara laga soo dejiyey.
Hadalkaas maxaa ka fahamteen? Wax wixii la heli kara la isugu aruuriyey. Yah, waa qirasho cajiib ah weeye. Codkan waa qirasho cajiib ah weeye. Anigoo keligay ah inta qalqa isuga kaashatay oo halala dagaalo, aniga waa la dagaalaynaa, aniga waa soo afjaraynaa. Markaasaa waxaa arkay sida sulaha waa lagu soo afjarayaa, ayada oo dukaan tubaakaan tubaaka shoobaan furaha Xamar lee, baatigan baati fiican waa anigaa ka ta. Dadkii lalahaa Daar Calisu soo afjarayaan Xamar waxay ka bilaabeen tubaaka iibin. Day jannadaa laga soo saaray, naartaa la geeyey. Yah, dhegeyso.
Dhalinyaradii dhanaa ku gacan qabtay, waa in la sarcaadiyey. War ka leexdaalaani Allah hooyadiis ku yaal hal maalin meel meelaha gaaray ee nina ishayaale. Haye, Saleebaan iyo wixii kaleeto oo jaajaafa iyo majeerteenkii Sacad Macbaa iyo balaayo dhan waa iskugu kaa darray. Ree Maxamed aa furunta ka saari weyse. Annakaa ku khasaare qabna. Hogaamiyaheennina waa lasoo tarxiil, Xamara laga soo dejiyey. Waa siira siiraa ka bilownay. Waa hadda kadib inaan jabhadeenno, isku imaanno, wasaabada tagno, qaab siyaasadsan aaladdan TikToka ku imaanno. Olli intaa keliya waa inay taa dhacdaa. Waa inaan la imaadaa qaab siyaasadaysan, siyaasad degan waa inaan la imaadaa. Hogaamiyaha waa inuu guusha iyo guuldarrada labadaba qira karaa. Laandheeraha ah waa inaa kambaaga sameynaya ani guutadeeda, guutada 21aad ee reexay Saleebaan gooni loo bixiyo militariga. Wax allaalay iyo wax majeerteenaha laga saaro Saleebaan dhexdiisa, ciidanka la sushaanleeyo MJ out, gudaha Saleebaan ka baxaa majeerteenka. Waxaa maqlaysaa Khaalid Mulla guuta soo diraya caawa, guutadaa soo dhaweeye, nacalaa nacaladeeda lasho ku taala leh. Dhalinyaradii dhanaa ku gacan qabtay, waa in la sarcaadiyey. War ka leexdaalaani Allah hooyadiis ku yaal hal maalin meel meelaha gaaray ee nina ishayaale. Haye, Saleebaan iyo wixii kaleeto oo jaajaafa iyo majeerteenkii Sacad Macbaa iyo balaayo dhan waa iskugu kaa darray. Ree Maxamed aa furunta ka saari weyse. Annakaa ku khasaare qabna. Hogaamiyaheennina waa lasoo tarxiil, Xamara laga soo dejiyey. Waa siira siiraa ka bilownay. Waa hadda kadib inaan jabhadeenno, isku imaanno, wasaabada tagno, qaab siyaasadsan aaladdan TikToka ku imaanno. Olli intaa keliya waa inay taa dhacdaa. Waa inaan la imaadaa qaab siyaasadaysan, siyaasad degan waa inaan la imaadaa. Hogaamiyaha waa inuu guusha iyo guuldarrada labadaba qira karaa. Laandheeraha ah waa inaa kambaaga sameynaya ani guutadeeda, guutada 21aad ee reexa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi war ilaan meesha naf bixi weysaa tiil.
Bahashan waa xanuun ilin bahashan marna laga soo shaqeynaya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعلى ساعة بين ساعة.
Waa fiican, adigu seeta? Ii waran.
Fiican walaal, meel garataa isaan kuu dhacdanaya lambarkaa la helaa meel garana horta isu kee sheege.
Maya, maku garanayo.
Walaahi to asaanka idin joogi jirtay adoo oo yariis ah.
Yaa la joogi jiray?
Gabadheed anaa ila joogi jirtay, aniga waxaa gabadha Axmed Kabala jirta Busiic.
Haa, gabadhii Axmed Xaskabalax qaba miyaa tahay?
Haa, maasha Allah, gabadheeda yariista oo Muniiro, Muniiro dhihi jira, Muniiro ma dhihi jira, Samiira, Samiira dhihi jirtay.
Ma gabadhii oo walaalkii Axmed Xaskabalax qaba gabadh ay dhashayaa tahay?
Haa, may Axmed Kabala xaaskiisa oo ilmaha u dhashay oo waagi dhow maanta jirto oo sawirka xasuusa.
Gaal jecel maa tahay? Ma gaal jecelaa tahay? Ma gaal jecelaa tahay? Gaal jecel adeer. Asalaamu calaykum. Koolaa ku soo galay. Waaba gabar uu walaalkay qabi jiray. Ilaa TikTok waa nagu ceebay.
Waxay tiri halkaa qaban jira.
Haa, walaalkay abtigay dhalay. Haa, ma gabar gaal jecel miyaa ahayd? Gaal jecel, gabadhii gaal jecelka miyaa tahay?
Gabadhi gaal jecelka maataa? Ma gaal jeclaataa?
Maasha Allah.
Haa, waa xasuustaa gabadhii ambusiyan kugu ambusiyan kugu imid 2017-kii ambusiyan si haa 2007-dii, haa, 2007-dii. Haa, maasha Allah.
Oo laba jir Samiira ninka gabadha takhtarada waaye.
Ay, maasha Allah, xaalkiisa okay ma hadda?
Waa fiican, waa fiican, alxamdulilah. Sida ka
Magacaaga ii sheegay, xasuusi aan ku saabgaraystay hadda. Haddaan saabgaraysanahay.
Nimco, Nimco.
Haye, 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 haddaan saabgaraysa. Haye, anaa kusoo wici doono, diyaar waay.
Insha Allah meel geed kaas soo haye.
Haye, salaamullah. Haye, walaalkay oo abtigay dhalay qabay Nimco. Walaalkay ila qabay, abtigay dhalay Xaskabalax Maxamed Muuse wiil ah waay. Abtigay hore dhashay busiyaan ugu tegay 2007-dii, adoo cunug yar ay tiri inay markhaati ma kasi ilmo yarnaan ahaa aniga.
Yaa.
Wasaana la joogi jirtay laakiin
Hadda kahor sheegay, ha, 2007-dii, labada kun iyo afartii.
Ilmo yar Oo cunug yar dhuuba intaa la eg haddaan soo sheegay.
Bakaasi. Oo caata ah.
Ogaada.
Amar la ordaya.
Odayaasha xunoo meelaha ka hadlaayo, isdejiya.
Daahir hadda la faiqadamaan dhehe.
Ilkaha i bololay, qaadka iga riday, dhafarkaan badsaday. Ya.
Wallahi kuley gabadha adiga tiraa ilmo yaraata, Daahirow, garaadow, gabadhii tiraa Daahirkaan u jeedna ilmo yaraataa, ayada waxay noqon kartaa.
Wallahi
Taasaa wara wallahi.
Wallahi bro, wallahi shirkii Carta iyo kii ka dambeeyey Mbakasi iyo soo camera wat oo nin yar hadda maalmahan video la wadwaday maaragtay.
Markaa madaxweyne Cabdiqaasim wareysaa intaan la ekaay, fiiriya nacalad
Ah, wallahi alcadiim. I think he was teenage, 1918 meelahaas u ahaa. Marka waa run.
Aniga ma sheegin garaadow inaa qalbigiisa ilaalina kow dheh, laakiin Daahir wallahi ficiis ma joogo meeshaan.
Daahir maya, Daahirow garki ka haday.
Curadka.
Meeqa sano jiraad tahay?
Wallahi curadka, I swear to God, I was in primary school.
Aniga? Aniga 3 plus 3, 3 plus 5 aniga.
35.
Ha.
Waa yaryahay, waa yaryahay.
Maxmed, 35, laakiin nin waa
Shay 35 mitir, Ilaahay ka baqnaya, waa ka yartahay.
35 dad badan waxaa jiro iga waaweyn, laakiin haddaa 35 dhoo sireena ayagana, laakiin 35 aa jira aniga.
Ay, 30, wallahi no way.
Wallahi waa jira, wallah lagu laabo maaha.
Laftaada yar dee, weji yaraa leedahay, bro.
Haddii Haddii oo garka kaa hadin nasiibaa leedahay.
May 35 saaxib, anaga gurigeena AC ku jiri jiray, xaalka safeed.
Awow Daahir, iwar.
Waa fiicana.
Yaa tahay xaaladaada?
Waa fiicana, alxamdulilah.
War waa awowe, askartaadaan nahay. Mishaarkii sugaynay aawo ogaa waa noo gembiyey. Maxkamadda been ka sheegaya awowe. Waxaan rabnaa inaan soo xiro oo murugaas naga bixiso.
Ma qaylinaysin caaw?
Haa.
Qaysantiin.
Daahir ka bixi, waa marqaane ragge ana ceebaanine laandheeryaal waaye war doonta doonta.
Wallahi laandheero waaye.
Qaad mid tusi kartaa kaamirada inaad qaylaysiin?
Haa.
Xaggee joogaan, Dairo? Hadday Kenya joogaan anaa kaa
Haddaa qaad si lacag si haddii kale nimanka ayaga ay noqoteen ka baqa.
Wallahi garaadka laandheerayaal waa runtii ka sheegeen, wallahi saasaa la rabaa sax.
Kenya may joogaan? Ha, wallahi anaa dabaraya, Dairo, iska daa haddii ay Nairobi joogaan.
Maya.
Cuntada ugu tuura.
Ay qaad tus oo kaamirada furay, qaad tus aan lacag ku siiye.
Daahir camera mafuro kariyade kuma wato.
Muu jeedaa?
Maya, save the camera, save the, save the. Ah, bes waa diyaar, waa sheeg 06.
5.
May joogaan Kenya? May joogaan?
Maya, meelahaas jooga, maya, iska dhaaf meeshaas. 06 5, haye.
Anaa kaa dabari lahaa.
5 72.
06 06 15, haye.
72.
Haye.
40.
Haye.
22.
Raxaweyn maatin, Raxaweyn?
Ahaa.
Xuseen Cali Aadan ii soo baxay.
Waa mahadsan tahay, kaas way.
Waa kuu soo diray, one speed ha saaran, haye dheh, ku qayl.
Haye, haye, awoy, ballan waay.
Haye, jaw, marqaan wanaagsan.
Haye, waa subxaan.
Daahira, luuqa fiiri, gabadha waxay kuu soo dirtay $100 bay kuu soo dirtay.
Daahir, qof walba
Marka faatixada ku tuur.
Horta Akshayow.
Maasha Allah. Kiira abti, waa salaamay.
Xalay ay dirtay, xalay sadaqada. Gabadhan waxay Norway joogtaa, faataxay rabtaa, 100 bay dirtay Fatxiya.
Daayt markaa ku salaamay ani inaa lacag kaa rabo ma ii malaysaa oo ii dhegeysanay Shakiiro ama inaa kiniiniyaasha habarada free igu soo dhiib ku dhahay u malaysaa?
Habar yar macaan indhahaygii dhuuxaygii Gabadhaadii baan la sheekaysanaya, habar yar macaan.
Ama sida habra qaaraa noqotay inaa iga masiirtid oo qalbada Nataasha kaa raacdo.
Qalbi nuuraa Nataasha quruxee habar yar I love you so much. La'aanta abaar maadaa kaa aamusi karaa.
Sheekan ku hayaa.
Qofta dagaala igu heesa ya.
Wixii waa hayaa. Sheekan ku hayaa. Horta qoftaa Nataashaa gangster weyn waaye, dadka waa waabisaa, yaa lagu waabin.
Wallaahi dhe.
Oo Daahira waxa la iiga maseera waxaas maano habraha hurda la'aanta ugu dhacday.
Waa naxay baa wallaahi Daahir waa
Gaangistarada ilaahay maa dadkaan u sheegtay anoo yaraa iga qaylisa, Daahiro.
Ah, wallahi bila naagtan ixsaan kuma soo korin, waa qamarji waay, ma fahamta? Indhahay kuu shidanay waxay taqaan
Hadda indhaha ii shidata waa soo wada baxay.
Siyaasada kusoo kortay sida qofka loo waxeeyo loo handido, ah, indhahay kuu shidanay. Haddaadan fahamsanayn adi dhan qalbiga ku xanuunayo.
Aniga qalbigaan ooyi rabayba hadda. Daahir oo faatixada ku tur gabadha Norway joogto, muraadka Allah u sakhiro.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sadaqada tii Maraykankaa sugaynaa.
Boqolkaas maanaa qaadanaya mise sadaqada ku daray?
Natasha, ifka ma soo noqdeen? Ifka iyo Amriis ma imaadeen xalay? Busy ah.
Maanaa qaadanaya.
Ya, maxaa dhahda, garaado?
Ah.
Ifka xalay ma imaadeen? Ifka xalay la sugaya ducada loo aqrinayo gabadha.
Bismillah, Xalay ifka waa imaatay, xalay ifka 200,000 ee igu dhufatay ma ogido walaashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ayadii naadeertay macaan iyo hayeelin hayeelin soomay la dhalan ani.
Ah, ha yeelin ha.
Maxaa ku dhacay ifka? Mayse ahayn gabadha ani aan wax u arurinay.
Quraansaarkan ku darsaday
Ma ifkeeni oo shalay faataxada u tufayso Minnesota ila deganaada aqoon adeerkay dhalay.
Ah, waa ogahay gabadhaas oo gabadha
Oo lugaha laga hayo way fiicnaatay, way fiicnaataa way weydiinaya.
Lugaha laga hayo. Wallahi way soo wacday Daahiro.
Isu bedeshay oo hal libaax dirow bilowday.
Ha, ifka masha Allah, Daahiro waa professional, haddana waa registered nurse. Mogtahay.
Oo ma ifka aa leedahay waxay ay dirtay ifka waaba giftirad weyn teedhiya wadataabe.
Ifka waa Daahiro qolka number one wallahi.
Aniga aniga weliga wax ii dirtay aniga.
Ha, sadaqa
Adiga waxay kuugu diri weyse qolka Daahirdiin meeqa maray kuu dirtay? Sadaqa maahana sugbal.
Maya.
Meeqa maray kuu dirtay?
Aniga waxaa wax ii diray Intisaar, weydii hadda ifkaa soo qabo.
Qolkan laftirkiisa kuugu dirtay.
Oo waa waray waa waray Madaxdii soo seetay.
Odagaan waxba ma arka qolkan laftirkiisa ifka kuugu
Ilowshow qabaa ilowshow odagan waxa uu
Aniga faataxaan kaa codsanayaa, anigana inaa igu tuftid Maxamed Daahiroo weynaadoo lix jirsadayna asagana inaa faataxada ku tuftidaa rabaa.
Waata waata way joogtaan.
Haye.
Naya Kuwii soysoye maanta waxaan damca wiilkaaga inaan usoo qoro happy birthday, waan garan waay, happy new year baan qoray, yaabka adduunka.
Dhalashadiisa. Ifka welcome.
Daahirow, meeqa jeeraa kuu hiiliya?
Mabu ku warba kaama haayaba, kawarna ka sheekeeya ifke.
Wallaahi bilaahi kuwinsoyso meeqa jeer asoo dhahaya.
I know, I know, I know. Waa la socda qolkan laftirkiisa ku
Uu dhahaa xataa fiiri ifka meeqa jeer uu dhahaa ifka ku celi, asaa aqoon magay, ifka ku celi, ku celi diyaaradda uu dhahaa ku celi.
Maya, anaa ku
Biir ma lahayn, libaaxu arkay, biir ma lahayn.
Haddaa wax ii dirtana diyaarada ii dirta mehe, haddaa libaax dirto qofka libaaxa dira maskaxdiisa automatic registration u galaa.
May wala libaax baa kugu dhufatay.
May, waxaad iguma
Wallahi Daahiro, wallahi waxay ugu
Daahir, aniga xala 200 aa laigu dhuftay, hal libax ma ku siiyaa maanta, Daahirow? Aniga saaxiibaana waa ogtahay.
Maya. Maya, hadda ma hadda ma.
Libaaxaan kuu diray.
Nataashana horta maba ka maqnaadaba, Nataasha maba ka maqnaada horta.
Haddaan gaa
See iga maqnaana ani adi walaalaanahe hee.
Fiiriya.
Daahiro, aniga ballaareen aniga ku dhuftay libaax.
Lacag uu siyaa mogta? Maya, dhaha mogta ilin taqaanaa, haa, waxay u diiday mogta, haa. Lacagta asaga lee u haysa marka horeba ciidaa loo waxay lagu dhiftay isla siinaysa.
Oo 200 xalay ifraaxi ay igu dhufteen ma Daahir ay siiyey.
Maya, waxay leeyihin taqaanaa, waxaa 200 lagu dhiftay mogta, haa, meeqay noqotay? $1000. Kunkaas Daahir bay u haysaa, Daahir bay siinaysaa mogta iide.
Haa, adduunka Daahiro waxaa u jeclaa inaad wax ku sii moogta, adaa haddaa wax ku sii ma kala jeceliyo.
Daahiro, wallahi billahi Natasha waa deeqsi.
Nataasha aniga waxaa ii soo dirtaa xabad flower ah.
Natasha Wallahi.
Jacaylku abuuraa.
Fiiri.
Natasha, aniga libaax bas ay ku dhufan lahayd, walaal Akshay easy. Walaal Akshay aniga libaax igu leh.
Wallaahi bilaahi.
Libaaxyadaa xalay diraysa maa ku dhufatay wiilka maa ku dhufatid xalay libaaxyaa diraysay?
Queen xataa waa u hiiliya aniga. Yaa.
Xageen ka diray? Anuusan Afrika u imaaday sootaan shiiday. Anoo waxaan arkay 2000 iyo jajab marayo.
Wareersan yahay wax wareeraa
Yaa. Gidka haddana waan ku darsaday, waa ogtahay Natasha.
Queen Soso codkeeda waa dheer yahay, meel dheer uu jiraa. Codkeeda waa Haddaa lagu maqlaa.
Hadda malay maqlaa? Oday ee khudbasiro bartay iska ilow, xasuus ma jirto. Odaygii waa dalacay, khudbasiruu bartay, maskaxdii waa tagtay, waa ku geysay.
Laandheero laandheero dhashay markaa laabata leh noo ahaato markaa laabato.
Ee WhatsAppkaaga waxaa u fiirin weysa ashkey oo kuu sheegay.
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay walaal Akshay.
Markaa laabata leh noo ahaato intaa Afrika joogto jogaaga.
Promise you, bro. Waa igu leedahay libaaxaas. Thank you, bro. Thank you.
Afrika ayadaa qarasha mugdo saaxib.
Soy soy ma xishooto, waa naagta aniga iga ballaadhisay inta waxay ku shidata weyda aniga ku shidatay habeen.
Soo waxba ma qorto.
Walaasha Ikraan Caliyaa saaran, ma ujeeda. Ikraan, waan ku salaamaya, sister.
Garaadka waa kaa qaaday, soo dhow ina adeerseed tahay.
Sheekadii alla, gabadhii inaan raadiyo waaye, gabadhii Hindiya joogta sheekadeedii aan rabaa hadhow markaan soo furo. Shalow dhan biisi ahaa ilaa xalay waxaan ku jiray dabaaldega wiilkayga. Caawa isku daya inaan Hindiya gabadhaanay ku dhacday 3 hour and 40 minutes ee ka sheekeynaysa qiso ku dhacday.
Indiya joogtaa, Indiya joogta. Makiisa Indiya kaa soo galay?
Ciidida maa iga gaabisa iPadkan dhigu i xanuujiyeen wallaahi bilaah.
Wiilka soys waxaan leenahay dhalasho wanaagsan aan leenahay, cimri dheer iyo cibaado suuban, sanado badan insha Allah, sanado badan insha Allah.
Soo barbaar abti macaan haa.
Laandheer laandheer.
Thank you, thank you abtiyaal iyo habaryaal, waa mahadsantihiin. Qurbahan abtina ma adeerna ma yaqaanaan moogta, eedana ma yaqaanaan.
Laandheeraas laftirkiisa maxkamadda Laandheera laftirkiisa maxkamadda dhinacuu ka joogaa mawid asaga laftirkiisa.
Kuwiin soo ise hal su'aalan qabaa.
Ku soco.
Haddii xaaj intaad telefoonka odaygaaga wacdo naag kaa qabatay ku tiraa musqushu ku jiraa yarsi waa kugu soo celinaa, maxaa samayn lahayd?
Adkaatay.
Walaa waa ka jawaabi lahaa, laakiin weligay ma guursan, Shakiiroy. Marka xaajiba ma aragno weligay ma guursan.
Caruurtii oo Caruurtaad dhalashada u dhigaysa anaa kaa dhalay miya? Anaa kuu dhalay.
Oo ay gasho wallahi.
Ma aniga riyalay wax ku dhalaa ma ahane.
Hadda abti waa runteeda, ayada ma guursanin, ayada waa la
Aniga may
Caruurtii anaa kuu dhalay miya?
guursaday. Waa runteed.
Ma aniga weligay ma guursan.
Weligeed ayada de mayna guursan, laakiin waa la guursaday abtiga.
Hadda intaa idinka maqnaa gabadha isoo wacday
Hadda ninkaan nin reer Maxamedaa waaye, Daahir Cali Sow waa dhale.
Ila taliyay tiri, maxaan kula talinaa baan waxay tiri hadda telefoonka odaygan wacay naag baa iga qabatay, maxaan sameeyaa, ila taliyay kulahaa.
Gabdhaha Soomaaliya oo dhan ba weligood ma guursanba. Ad weligaa ma guursata, Shakiira?
Ila waan guursaday calaa sunnati Allah wa rasuuli.
Maasha Allah, naag ilaah wax siiyaa tahay.
Ah, alxamdulilah. Igu dhejin igu dhejinin garoob uu ka mirdhaa tahay, igu dhejin.
Marka anaga wax ilaan guursanaynaa insha Allah. Garoob waxaa la gabadha guursatoo la furaa.
Teeda kale Teeda kale waxba ma qortid ayay gabar ku ood habar yar u tahay saa iga balaadhis habeen dhaweed ciilka inaan kuu qabo shabcaana soo socotay Ramadaan ma ku cafinaa ogow.
Ayay jaanis, ani jaanis haddaan kugu hela, ayay jaanis ku daayaa. Ayay isku dirnimo le wada rufiyaannimo le waa maahana adiga kumaba ku karbaasinba ma karbaasha kuu quuraa.
Dartaabaa subax dhan la ii caynay markaad iga kicisay ayay moogti.
Gabdho badanoo ku ceynaya miya?
30 bay ahaayeen.
Odaga waa kana, waa soo qurux badnaa.
Saaxiibkay ii kale.
Alla guri ceelaa
Saaxiibkay ii
Daahiro Kumida ku dhiigla qosolka iga dhameeyeen moogtahay.
imaada guri ceel.
Maxamed Daahiroo dheelaayay fiidiyoyada ku jiray Daahir Cali soo camal u dheelayaa lasoo qoray noo.
Daahir waa ku salaamay boqorka Irir Samaale. Walaalkay Walaalkay Irir Samaale waa ku salaamay Daahir Cali Sow boqorka.
Daahira lagu soo dhacay soo wada qoreen.
Horta niyow Daahir markaa kuu imaada saaxiibow farxad aan dareemay ilaa hooyada aabbahay abba ii keed hal mar aan la hadla boqorka aan salaamay.
Maxaa la qaylisaa horta adiga, maxaa la qaylisaa Gurceelow?
Horta niyow boqorka Irir Samaale Daahir Cali Sow, wiilka gofeerna Sacad in adeerkay reer Maxamed Gaan waa ku salaamay in adeer macaan.
Haye.
Qolkaada markaa imaado wallaahi farxadaan dareemaa. Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Guulayso brother, guulayso in adeer, guulayso.
Horta Sheekan ku hayaa Gurceelow. Ani ada
Maxaa Daahir u leeleeftaa horta?
Waa walaalka iga weyn. Aduu shiiqaal ka ahaad maxaa kaa gala Daahir soo.
Qac ii soo qora qac.
Gabadha qac ka daa, gabadha abti baan u ahay Gurcelo, maxaa kaa qaldan?
Gurceelow sheekan ku hayaa.
Laba habar gidir lama dhex galo.
Abtigay baa jooga nin Daara Ismaaciil oo
Gurceelow sheekan ku hayaa. Niyow bini aadamka dii ixsaan lee kuwa xun reer Maxamed kurtumada maaragta. Abaal
No, reer Maxamed kurtun ma dhihi karto Daahir, waa ceeb. Anigu tolkaygu ma kor
sheekan ku haya dhegeysee. Reer Maxamedkan xaaji qamsiinta ay qaado intaa xayeysiin u sameeyey yaa maalin hore wiil sacad oo qolobkiisa sheegi maayo waxaa lagu qabtay Jigjiga soo doolar iyo wax kala wareejinayo. Markii la wareysto meesha wareysi la geeyaan naag baa oobi ka qorays waxay tiri qaladaada waa qolaba uu yidhi Hawiya yaa ka taha, Habargid yaa ka taha, Sacad.
Trabaan waa runtii.
Markaa Sacad waa tiri saa u fiirstiri haa ma reer Maxamed baa taas ku yidhi haa mana ahayn reer Maxamed mogta. Waa qorto nin hoggaanka ciidanka ahay markiiba la waco loo sheego wuu soo weydiiyey wuxuu yidhi oo nin reer Maxamed ahaan maanta qabannay oo wax sameeyahay qalad sahay.
Landheere.
Markaasaan ku
Soo qabo gabadha maaliyadda, soo qabo boqoradda la dhasha, soo qabo walaashay gabadha ayaan la Sacad, soo qabo Natasha Qurux. Maasha Allah, ilaahay gabadha ha noo daayo, cadowga Allah ka qabto. Soo qabo wasaaradda maaliyadda.
Marka
Aamiin.
Gabadhii waraysiga waday unbaaba ninkii la qiirootaba ah jah bay tiri waa nin reer Maxamed la sii daayay, la iska sii daayay fasaxa waryaa ha ku kurtumadaan marka kurtumadaana kol haddaan magaca reer Maxamed aan sheelaad u sameeyey waxaa iga bedeshaan haddii kale waa ka soo xiraya ayaan ka ballaarinaya.
Waa runtii. Landheere wey wallah.
Daahirow, horta Daahirow, reer Maxamed keliya ma ahane, Hawiye iyo Habar Gidir oo dhan iyo Hiraab iyo Erir Samaal oo dhan.
Gurceelow libaaxa raba inaan kugu dhufto waxaa loofa iga soo fakada, ma fahanti?
Haa maya wallahi aniga abaayo Xoolaha jeebka abaayo, xoolaha jeebkaada ku jira ina adeer Waa xoolaha haysto.
Nasiib darridahay.
Gabar ila dhalataa tahay. Xoolaha jeebkaada ku jira xoolaha iga maqan ma ahan. Gabar ayaan la sacadaa tahay.
Cadow maanta Akhbaar baa idin hayaa.
Sacado. Ah.
Guriceel maanta waxaan weydiinay Maxamed Xuseen Rooble iyo Xasan Sheekh haddii tartamaan yaa taageeri? Wuxuu dhaha Xasan Sheekhan taageera. Awsa saacada ogaada.
Annaga horta qofka xilka haya hadda la taa ninkaa waa nin musharaxa, waa nin walaalkee ah, wixii calafkiisa qof hor istaagi kara ma leh. Laakiin ninka hadda xilka ku fadhiya anigu shakhsiyan aan u taageersana inuu soo laabto 2026. Taasna waa qof walba, xumaan ma jirto. Maha Salaado aniga adeerkee dhalay.
Maxamed Xuseen Roble waad og tahay niyahow intii yareed uu joogay isbeddelka iyo dadka suu niyow isugu keenayay. Ilaahay maa ka baqdin niyow, ninkan waa joogay, waa aragnay wuxuu qabtay.
Aniga Inaad fiiri, inaad anigu Inaad anigu soo codkayga ma lihi.
Aniga Roble team Roble nahay.
Anigu Habar Gidir anaa ka dhashay, laakiin anigu shakhsiyan qalbiyan waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Dal Xoreeye, Xasan Mujaahid.
Maxaa ku taageertay?
Xasan waxaan ku taageeray.
Saddex nin bal kala geli. Aniga Rooble kow ii ah, laba Khayre, saddexna waxaa ii soo gelayo ninka la yidhaahdo
Aniga ma kuu sheegaa? Aniga ma kuu sheegaa? Fiiri, qof Habar Gidira ama qof Abgaala aniga Xasan Sheekh Maxamuud weji ugama rabo, weji uga raba ma jirto, laakiin wuxuu qabtaan kuu sheegaa. Number one, number two, number three Xasan Sheekh Maxamuud aan wataa, wallaahi billah.
Aniga saddexda musharaxa wata idin sheegaa.
Noo sheeg, Dairo.
Kow, Maxamed Xuseen Rooble.
Yes, isku mid baan nahay taas.
Laba, Maxamed Xuseen Rooble. Saddex, Maxamed Xuseen Rooble.
Marka maxaa la iskugu qayilaa marka, Daahir?
Maxamed Xuseen Roble habeenkii dee ma inaad Maxamed Xuseen Roble Adeero waa ninka keliya ee dadka isku keeni kara Gurceelow.
Daahir Cala soo qabyaalada ku qaata kuma dhigto.
Soomaali ka qanuudaysa ma arkaysid, bro, from Raas Caseer ilaa Raas Kamboni. Ma garat? Nin waxaa la rabaa inuu dadka isku keeni kara, waxqabadkiisana la ogyahay. Maxaa kaa qaldan? Haddana waa nin da'yar. Ha, aad iyo aad. Maxamed Xuseen Roble inaa
Bahalkaas Geedahaas wax una marugu jiraan geedahaas.
Niyo macmacaanka badan ma iska yaraysa, Daahirow? Waa lows.
Geedo waa geeda caafimaad laga qaadaa, wadnahay u fiican yihin, wax una ma
Aniga
wadnaha iyo dheefshiidkii u fiican yihin geedahaas yaa cuna. Siiriyaanka iyo waxaa cuna geedahaas iyo Turkida. Soomaaliya lafahooda inta la egyihiin.
Niyow Daahiro, niyow Daahiro, niyow Daahiro, dhegeyso.
Lafa yar yaraan leenahay Soomaalida.
Niyow Daahiro, hal midaan kaa waaninayaa. Nin walaalkii ugu weynaa tahay, weligaa meeshaa markaa joogtay wixii shaa ahayn, shaaha cadayska, shaaha cadayska ishaa qabata.
Markay arkayso.
Dhegeyso, dhegeyso Daahirow.
Ilkaan ku
Shaaha cadays, shaaha cadayska, Daahir, dhegeyso, shaaha cadays waraa, dhegeyso adiga.
Farsamo lagu bilaabay.
Yaa iga qabtaa?
Waxbaa lagu shubaa.
Daahir Cali soo dhegeyso, kelmadaan kuu sheegaa Daahirow, Daahirow, kelmadaan kuu sheegaya. Shaaha cadayska ishaa qabata, cuntada aad meeshan ku cunayso jooji. Dad dabka ka dansan yana laga yaabaa. Shaaha bigayska isha ma qabato, waa riinji mogta in adeerow marka waxaa cunayso oo dhan
Waa dhaqanka boon xamalo niyow.
Dhegeyso.
Alla niyow, waa isku niyow. Boon xamarowo ku noolaa Maraykanka, xabad oo McDonald ka qaatay iyo Burger Chicken ya amaalo hore meel laga casuumay. Markaasuu aryaa isaa qabahayde, isaa qabahayde, aryacda heedbaadi gaajo ku kora.
Meydkayga waa jiitay waraa. Maanta wuxuu yidhi mataqaan leefa soo jooga wax aana dhihi karinoo maanta ninka alla aqli ku filan ma leh.
Caqli ma leh.
Qofkii wax ii samaynayaa lacag siinaa kulaha, madaxay ii bixinayaan. Maanta kaadiyaa iga timid.
Anaa ku sheegayo, wallaahi wabillaah. Fiiri, Yaasmiin Bakistaan iyo Blue Meg ay tiim suqaar ma caqli leeyihiin? Tiim suqaar caqli ma leeyihiin? Nin raga oo futiis la sii jeediyo futada laga maray caqli male. Fiiri, ninka ragga haddii la fuulo oo la qoomuluudo, wixii ka dambeeya maskaxiisa ma joogayso. Wallah qofka artiin weydiiye, ma caqli xagu yaallaa? Nin raga oo qoomuluud laga dhigay oo si xun loo galay, ma gaalada ciyaal suuqin waay, gaalada waa ciyaal suuqin. Fiiri, ninaan madax soo bixin maa sheega madax nin raga ii bixin moo dhihi lahaa hadduu qoomuluud ahayn.
أعوذ أعوذ والله بين بسم الله الرحمن نجينا.
Fiiri, hadda kahor ninkaa sheekeeyey nin familkeena markii xabad intuu ka dhacday, xabad intuu ka dhacday kadib waa la qaaday, Hindiya la geeyey, waa la soo kabay. Ninkii markuu nin salaamo ama u arko baasha ay leedahay aanu naqsan.
Dhaydhay wadakami wadakami ha dhaydhay dhaydhay ha.
Markuu gabar arko salaamo caadi waa furuurti. War hooga, maxaa kugu dhacay? Dhakhtarkii lixid wuxuu yidhi sababta waxaa yidhi gabar dhimata bahalkeedan ku kabo yidhi.
Aan inta uga kabay maadaama uu jarxay ninkii dibaa loo celiyey, waa laga soo furtay.
Baraa Daahirow, baraa Daahir, qolka qol maqal ma ayaala cayro dhan hoosay fadhiyaane, Kabaal iyo Olol iyo madaxdii oo dhan hoosay fadhiyaane.
Dhegeyso, marka ninkan hadda markuu hadlaa maaragtay uu ku haruufa, saasuu leeyahay, indhaha, sanka, furriha uu leeyahay, gacanta waa kala waa si naagii kala wadaa, saasuu leeyahay.
Daahiro, Daahirdiin igu soo bedelayaa. Daahirdiin oo degan.
Taas anaa ciyaarta Arsenal daawanaya, iska joog, iska joog.
May may joog. Ani deji Daahir, ani deji joog
Iska saarno. No, no, ma teganaysid.
Anaa ciyaarta Arsenal
Natasha, joog joog.
Hal mar, hal mar ii suga, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la idiin sheegaa, waxay ii suga.
Joog, anaa degaya.
Anaa degaya, anaa degaya.
Hal mar, one second. Waxaad saddex wada daadatay. Dhegeysta, hal mar dhacda yaroo dhaxdin la dhacdaar oo kusoo diray. Tacsi iyo digniin. Waxaa maanta magaalada Nairobi ka dhacay fal xanuun badan. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Najma oo 20 jir ahayd ayaa lagu dilay xaafadda Komarock. Wararka ayaa sheegaya in dilka lagu sameeyey iyadoo uur leh, kaasoo geystay ninkeedii torreyna ku dhuftay. Waxaa tacsi dilaaya lagu direynaa qoyskii iyo ehelkii Najma, waxaana ka digaynaa dhammaan falalka gacankaga hadalka ah iyo rabshada qoyska. Waxaan u sheegaynaa bulshada hadduu xaalad noocaas oo kale ay imaato inay xalka ugu fudud raadiyaan, ay gacan qaad ayna sameyn. Wabilaah, dhacdadaas maanta ka dhacday Nairobi la socdo.
Aaron, maanta dhan waxaa ka sheekeynaysay, waxaan usoo qabsaday, maanta dhan waxaa ka sheekeynaysay makhnuud iyo khaniisiin iyo below. Marka ma Olol baa ka wadaa? Isagaa waa lagu soo eedeeyey.
Haya.
Ninkii ninka la jiifay hidkaa kaari.
Jawaaba, Dhegeyso.
Kaartiin waa ku salaam, waa ku salaam. Kaamarada hadda kahor ku furanta odayga.
Dhegeyso.
Salaamaya.
Annaga blue magac baan yeelanay. Mareexaanna waxay yeesheen Yaasmiin Bakistan iyo Nuur Jaamici joogo Australia. Majeerteenna waxay yeesheen Keenidiid iyo kii kalento oo ku-cidka ahaa Omar oo foosha xumaa. Dhulbahantana waxay yeesheen ninka la yidhaahdo Garagariiraaye. Gaalgalna waxay yeesheen cunug yarka ahay oo aan kasoo fuji jiray, bahala soo bixin jiray. Saleebaanna waxay yeesheen Bon Xamarow oo xabsiga aad baa u faraxna marka lasoo bareejiyey. Hadday cayr haddii olol la xiraayo laga soo dhigaya qaniis, annaga ogolnaha.
Idin dhasho wasa. Horta maya, horta Maya, horta ninkii Taahirow, maya, caar way qabaane, waxaa burbursan jirtay qabaane, laakiin waxa weeye ninka la yiraahdo Taahirtiin, odayga lajan waa la sidiisa kale.
Adkaatay.
Hal maalina kaamirada ku furantay ee cilad kale ma lahan, hore uga sii soconaa. Waxaa kale soo haray.
Lagu celisay labadana waa sii marnay.
Haa, meelaan dheer ma walaahi ma sii istaagaya, hore uga soconaa. Niyow, hataay markii aad ka hadlaysay barnaamijka, waxaan isdhahay inkaar qabaha muxuu soo wadaa bushinta kulaha, bushintii hoose.
Ha lagu rakibo saas dhehe.
Tii hoosaa lagu rakibo kulaha nacalatayga waraa muxuu sheeko nagu dul sameeyey.
Markay nin aragto ma istaagis. Hadda gariiqaan maaragtay markuu lifeka soo galo maaragtay, hadduu commentiga nimanka arko uu leeyahay wixii shahwada ninka markay ku dhacdo, ninka qaniiska ah markuu dhaqo soo jigiisa noqo firsha haruufuu bilaaba horta ku haruufa. Waxyaabaha kale lagu garto shahwada, dhiga hadaluu nafta kaga qaadaa. Waa dhaqanka qoomuluudka ugu yahay qofka qoomuluudka ah maanta dhow dhiga hadlaa.
Daahir, maanta ciyaalkii Saleebaan oo dhan uu ka ballaarshay, madaxa isiinaysa inuu yidhi nin weyn oo 50 jir.
Hadda
Salalaaga caashaqa heesihii waa salalaa.
Hadda ka hor wuxuu dhahay reer magaal iska dhig. Wuxuu soo qaatay naagaha shuubooyinka Ingiriiska koofida ay qaataan oo markay kalaamid imaanaya lagu garto oo soo xirtay. Ayaa dhaweyta wuxuu arkay, wuxuu dhahay ciyaalyo iska dhig, xaflad loo qabtay, kobaha musqusha kusoo oo ku yimid oo soo qaatay. Daraad immigrationka laga casuumay. Wuxuu dhahay shaati gasho. Wuxuu qaatay shaatiga shuubooyinka ay caan ku yihiin oo jirka dhan bannaan maaragto, inta dhan oo qofka oo muuqdo korkiisa maaragta, oo Cardi B iyo xirato.
Naagaha strip clubka gashada waxaa loogu talagalay naaska intiisa laga arko.
Iyo Calibaaba ka dalbaday. Marka laguma karo shaarka, waa shaar naaga, shaar shuubo waaye, kalaabka ma dheelaysa, iska bixi laguma karo, waa iska xira aryaa soo igu yaha kan ha inta. Marka tushtush waa inta kale hadda tushtush uu leeyahay, asaga dhan waa wada nuuda waaye. Aryaa nimanka Saleebaanka, aryaa ilaahay balaayo ku mugta kuba Saleebaana saas ugu yaacay, balaaya ilaahay ku kiciyey, nafta yartaa u keeneen buufisi qaaqaa'iru qaaday.
Habeen dhexdaas Ilaahay wejiga bee ku sheegi ma intuu qamri ka dhergay, uu ka dhergay, uu ka dhergay, 2 habeen 2 maalmo madax kor uma qaadin. Waxaa kaloo ku dhacay xanuun leeyahay Maraykanka markuu soo kaco soo galo meeshii lagu soo cunay ee lagu soo dhibaateeyey ee laga soo kabtuuray meeshii wadhiganta. Waxaan la hadlaa aryaada reer Minnesota iyo reer Maraykanka, mi maqlaydiin? Ha baabuurtiin ha qaadanina, guryihiina rakada. Anaa idinkaga warramaa.
Firi, mid abgaala waxaa jira secuuritka ah Carmel oo booliska ah oo secuuritna ah. Kii uu dushada wuxuu leeyahay dadka ma meeqaay marayaan inta la qabto kaamirada u furtay.
Waa ninka nagu sheekeeyey aryaada ha laysoo adeegaa idhaka inta bangiga ha la iisoo mar $15,000 xuruf shan shan iPhone xuruf saddex mataqaanaa dhar suud qaala ah xuruf yuu u sheekeeyaha. Kubi ma xasuusataa u tigi jiray kuwi u tigi jiray maanta qac ka sii mogta kuwi u tigi jiray saa waa qof iska cabtooy mogta.
Cunugii xawaalaha abtiga u ahayn eberow ka dhigay.
Bannaankay 5 saac ii taagnaayeen, 5 saac asay markay guriga keenaan inta soo gelshay aan shaah siiyey, aan biyo siiyey horta ninka.
Cunto ku hadlaya markaa aragto waa la laboonaysaa.
Eber
Wuxuu ku leeyahay qaxwo iyo buskud iyo shaahaas iyo 5 saacay ii taagnaayeen banaanka.
War War waa idin salaamay, dhooqadiina wata dad dagaal ku jiraa tihiin.
Kasta Qof kasta oo Soomaali ah, adinkoo annaga noo heelinaynina, idinkoo dubraac ka dhigaynina, waxaa idinka codsanaa ninkaas markuu soo gashay attitude jirkiisa fiiriya. Haddii aysan shahwo ka muuqan, wallaahi oo bilaahi tallahi holnaarana been baa ka sheegay ninkan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ayaan ku dhahay. Aniga ninka keliya ee markuu xiraa information socdaan ah, marka habeenkii lala baxay 11-kii iyo afartan iyo dhowr daqiiqa ninka idin sheegaan ah, marka Nairobi la geeyey waxaan idinkaga hayaa camera CCTV idinkaga hayaa immigrationka asoo gacmaha ka xiran loo wado nimanka Maraykanka wadaan. Markii Xamar laga dejiyey camera CCTV isagoo saa intuu yidhi saa isu jimci dhahayo indhahaas indhahan isku haya ma fasaxdiin. Markii hal saac iyo waraysi ku socday uu waa daalay fasaxa waraysigii laga qaadaa idin hayaa isagoo gacmaha katinida weli ku xiranta oo saa yidhi idin hayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi nimankaas Maraykanka.
Ilaahay ka baqay ma asagoo jiifa haysaa?
Wallaahi oo billah ilaahu intaan dhaliga qaado waxaan hayaa isagoo gacmaha ka tirinsan. Xamarna waa hayaa, Nairobina waa hayaa. Ka warrama ninkan marka nimankan maarka nin kalaa jira hadda, nin kalaa jira oo dadka soo gala TikToka ah, Maraykankaa lagu xiray ninkaas 5 sano ala fuulay holof holofay ka dhigeen meeshaas. Markaa Maraykanka, xabsiga Maraykanka markaad gasho waa inaad lacagtaada isku furdaami kartaa.
Kurcaal miyaa kaas kurcaal kulaa waraa karar kamantee ee dhasho waay.
Xaggee ugu gidire? Olol hoos hala geeyo Daahirow.
War Daahir, dadkan la qabanayo Halistaasi ku jira.
Daahir, olol hoos hala geeyo, barnaamijka lama socdo, olol hoos hala geeyo.
Maya.
Qof kale noo keena.
Hageegiisuu leeyahay.
Barnaamijka lama socdo ninka olola. Ha olol anagu nagu soo jeesanaa moogta. Waa double agency olol dad kale la shaqeeyaa Daahirow.
Dhegeyso, dhegeyso. Ninka hadda ban xamarow maarata maskaxi wax ku dhacay dhub waa dhub soo ma mogdin wuu iska soo galaa lifeka maahane ma joogiyo. Maanta wuxuu ka cabanaya mataqaa ninka dhammaa wuxuu ka cabanaya maanta maqaana bajaaj lenil dhahay bajaaj low mi dhaafe ariyaa miga leexehe ariyaa mi nabadgelihe ariyaa xaasukeenkeen hay soo caay bajaaj low ka cabanaya oo ciyaalka xaafadda ah wuu iska soo galaa maahe maaragta inuu iska leeyahay odayga xunkaa ilkaha jaban alkuristaa xunkaa odayga xunaa dhubto xashiishka caba duqa xunkaa inuu leeyahay maaragta maskiin ma joogo habeen hore soo gasto asuul ariyaa tubaakasho baan aan furaha.
Horta niyo Daahiro, horta niyo Daahir, midaa kuu sheegaa. Funaanadan shabaqa oo tushtush kale oo dumarka jirkooda bannaan yaa kula taliya inuu gashado? Maxay tahay?
Waa iska gashtaa hadda kahor koofi ma xasutid miya adiga? Naagaha koofida naagaha soo xidhi jiray sharbutooyinka Ingiriiska. Ma xasutid miya inuu suudka isku jooga Maleele soo qaato kahor?
Daahir fiiri.
Ma ilowdi.
Funaanada ma ogee Victoria Secret lagu gadaa dumarka markaad aadayso ama qoftaada jacaylka ama xilliga mataqaana aad honeymoonka aad maarata u aad samaynaysiin oo aad isla joogtiin ayaa loo geliyaa ninka
Laguma karo asaga jooji laguma karo adiga xaa laga qaadaa uu ku leeyahay fiiri.
Fiiri, misana fiiri Daahir, tayga markii la xirto waa la dabciyaa, waxar yar oo edeg ku jirta camal wuu isku xoojiya.
Tayga markuu xiranayay saddex qof u tegey adigaa saad u xirta ma fiicnay adiga xir waa xirayaan maya immigrationka laiga casuumay xir adiga adna ii xir bahashi.
Daahir, saddex cunuga u dhuujiso way dhuuji.
Bahasha marka la xiranayo Aniga ma xira aqaano, ani hadda Daahir ma ah, ma xira aqaano, daas waa aan u isticmaali.
Midda kale, mataqaana dukaanaan furto yiri, dukaan tubaakaan furta ninkii yiri, ka waran Xamar jooga.
Aa maskaxda maskax ma jirta. Marka waxaan ma aqaano ceeb ma aha, laakiin reer magaalnimada indha cadays laguma raadiyo. Qofka reer magaalnimadii wuxuu ku raadinaa xoog iyo markuu xitaa hadlaa maaragta fiiriya waxyaabaha oo dadkeena aysan fahamsanin. Waxaa mataqaanaa dhalinyar badan oo Abgaalna waa la hadlaa, kuwo badan oo Majeerteenna waa arkay, kuwa Raxanweynna waa arkay. Marka aad tahay nin oo public inuu la hadla rabo, waa inaad kula hashaa lahjad ay fahmi karaan. Pronunciationkaagu waa inuu right ahaadaa. Xitaa waxaa nala baray annaga markaan journalismka ahayn, qofaa tusaalaha wax ku leeyahay mataqaanaa waa in action la sameeyaa. Action baan samaynayaa buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waxaan xaq u leeyahay right of reply buu ku leeyahay. Waraysiga gudihiisa uu qofku hadlaa, waraysiga gudihiisa iyo qofku hadlayaa. Markuu hadlo waa inaad tidhaahdaa macnaha xaquuq jawaabaad ka jeedaa, kala jeedaa, action ficil baad kala jeedaa. Haddii aad saa waraysiga dhexdiisa ku samaynin, qofka reemiyiga ah ama qofka luqadda aqoon ee action iyo right of reply iyo ee rights iyo human rights iyo qofkan uu ka hadlaayo, micnaha qofka wuxuu ku mashquulaa muxuu ka wada action jaa. Marka warka dambe oo dhan qofka lama qabsanayo oo lifekii lama soconayo. Qofka dhan maskaxdiisa muxuu ku mashquulay qofkan muxuu ka waday action iyo okay. Sidoo kalentana waxaa jira luqado oo reeruhu ay gogooni u hadlaan, lahjad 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 reer reer degaan degaan ah. Lahjadahaas markaad live coverage samaynayso ood la hadlayso public la hadlayso uma adeegsan kartid. Haddaa u adeegsato, lahjadahaaga qaarkood ayay dadka ku wareerayaan. Marka intii lahjada kelmadda aad tiri ee lahjadaada ahayd qofka uu ku mashquulsan yahay, waxaa dhaafaya waxa dambe aad sheegayso oo dhan ma dhegaysanaya qofka. Tusaale ahaan waxaa tiri mataqaanaa biidha biidha, waxaad tiri qulux qulux, waxaad tiri waa iska shafqabowsaha, waxbaad sheegtay mugta oo aan leeyahay. Markaas hadda kale waa la bartay, laakiin dadku ku cusub yihiin, dadka waxay ka luminayaan. Marka waxaa tiri mataqaanaa wax dhinna walaxoo dhinna wax dhinna. Qofka Hargeysa joogay Boori muxuu ka fahma? Muxuu ka fahma? Muxuu ka fahma? Waxaa tiri rug aan idhi, rugub aan idhi, asaan rug. What does it mean? Waa iska ilbaxnimo xumada taalla mogta. Waxaa la rabaa qofka suu connected kugu ahaado inaad hadalka deeqsiiso. Okay, marka aad hadlayso maxaa la rabaa mataqaan lahjadaadu? Okay, tusaale ahaan Boon Xamarow waa sagaashanna. Haddaan Boon Xamarow inta soo aan usoo fadhiisto aan hooyadii caayo oo mataqaanaa aan maantooda caayo asaga, dee dadka ay daawanayahay waa saddex darajo kala leeyihin. Dadka ay daawanaya, dadka ani aan u sheekayna dad xoolaa ma aha, saddex darajo kala leeyihin. Waa qof igu aqoona, waa qof iga aqoon badan, waana qof iga aqoon yar. Hadalkayga maxaa la rabaa inaan deeqsiiyo? Marka qofka iga aqoonta yar waxaan rabaa hadalkaygu inuu wax ka barto oon kor u soo qaado. Qofka igu aqoontaa waxaa la rabaa inaan tusiyo inaan asaga hoggaamin karo. Qofka iga aqoonta badan waxaa la rabaa, maadaama aan ka aqoon yarahay, inaan hadalka deeqsiiyo oo tusiyo in hadalkaygu uu isagu la rayaaq. Haddii qofka iga aqoon badan yahay, wuu iga waya aragsan yahay, wuu iga aqoon badan yahay, waa in uu ku qancaa waxa sheegayo. Haddaan anugu mugaasaan Xasan ku dhiftay, mugaasaan jug siiye, mugaasow inta soo kudow soo kudow soo kudow muguu soo kuda aan idhi caryaa xalla kude aan idhi asaan inta wax dhinac dulub iyo dulub siiyaan, leefleeftaan, afka tirtirtaan ilaan mugaashaan dadkii way kuga waxa ka hadlaysa meel fahmayo. Qofka aqoonta wala qof iska waana qofka wuxuu ahaa even xitaa markaa canjilayno dadka canjilaadeenna waxaa loo adeegsan karaa sawiradeenna canjilaadda qaab daran baa loo adeegsan karaa. Ee tusaale ahaan waa soo fadhiistay cirka miic ka siiyo saas ay ano qof dhaajinayo. Markaan dhaajiyey screenshot laga qaadanayaa, waxaa loo adeegsan karaa birka maalin in mataqaanaa loo adeegsado si qaab daran sawiradaadii oo si fool xun. Okay, canjilaadada lafteeda ayaa loo adeegsan karaa si qaab daran. Marka waxaa la rabaa inaad tahay nin oo wixii dee si fiican oo fahmi la fahmi karo hadalka waa inaad deeqsisaa. Ninka jooga Jigjiga Iyo kan jooga Gaarisa iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Xamar jooga, mid shaanshii hoos fadhiya. Nunga waa iska dhibana, iyuga iska dhegeysahaynaa, hoosa iska fadhinaa. Ayaka fardheen waa dagaalayaan, waa buuqayaan, juga isku hayaan. Annanka hay kiya hadle, kiya kormado waa hadli, waa hadli inal indhihiisa gaduud, laakiin warkiisa ma u bogin. Ma adi ma u bogin le maan joogtaa. Ani lama le ka fahmi halihii kale waa iska daldalmaay, dulqaad la iskala joogi, commenti iska akhrisahay. Haye, way seedaane, meel seedaane ehe lama guuli maanta Habargidir habii habiib dhawda iskelsheen, waa isdhabeen, waa isdhabeen, waa isdhabeen. Haye, waa isku buuqeen. Haye, ha ani waa iska dhegeysa kaasayta. Horta waxaa gaari asna xanaaq le, dhirif le, waa dhirfaa ma ehe. Ha aadaala aadaala, ha dhirfo aadiis laankeed, ha kuusto, ha kuusto kuruskeel, ha isku aamo ayinki gali, mayinki gali. Waxaasoo dhama aa ku daba taagan halka bulka boosi badaa kuu taxan. Reexaweyntii baa kuu fadhida, reexamarkii baa kuu fadhida, Ogaadeen baa kuu fadhida. Aga oogi lugub Daahir Riyaale Kaahini, Daahir Carasow, maxaa isku galay labadaas si un? Ha aga mid kale ba oo maxaa isku galay? Labada magac waad kala saar la'da maa ayooga gubxaa oo aniguna Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed saab isu daba hayaa, laa ilaaha ila Allah markaa tidhahda aga he ana Maxameda rasuulullahna way daba taallaa. Haa, marka waa saaba isu daba joogaan saa labadaas. Ha aga intay ka sheekaysaan Ogaadeen fandhicila Xuseen Ogaadeen wada ah oo jaajaalayaala oo ree amaalin jeera, ree amaalin caraala ah oo day beerka uu madow yahay, yaa la rabaa inaad hadalkaaga deeqsiiso. Hadda ka hor nin Ogaadeena oo ree amaadeen ahaa godayga cala tegey, diyaarad baa la saaray. Waxaa la yidhi meel baa lagugu soo daweyn. Diyaaradda markay kacay samada marayso oo Ilaahay toog, Ilaahow nala rog, Ilaahow diyaaradda ila rid, awa Ilaahayow dee markaa uun ila rid. Markaasaa la yidhi, war maxaad la habaartay? Markaasuu ku yidhi, kolkaa kolley kolley uun hadda haddaan meeshan tago unbahasha cirkaan galay, samadii baan fuulay, ninkii aniga ahayo giirjiraha diyaarad fuulay ee walaalahay ma iga yeelayaan iyo ree amaadeen. Haye, dee kolkay la dhacdo BBC da sheegi buy, BBC da ka dhegeystaano. Ninkii baa diyaarad saaran bay la dhacday, BBC soo sheegi mayso buraa. Halkaa iga maqlaan dadkaasaa rabaa marka inaad hadalka deeqsiiso. Haddaad deeqsii karin qof iska reer baadiya hata waxaa kaloo rabaa marka aad sheekaynayso.
Daahir, naaska kuba kubays mayay garanayaan dad kale kuba kubays?
Adiga naaska igu qabahayda, igu kubakubaynayda. Wuxuu ku hadlaa xitaa maaha lahjada Saleebaanka. Maaragtay, Saleebaanku waxay haystaan lahjado kala duwan. Saleebaanka aryaa haddaad maqasho meelahaas Godin Laba iyo aaggaasaa looga hadlaa. Haddaad maqasho dhinacan kaloo geeskan kalaa looga hadlaa. Haddaad maqashana dhinacan kala saddex jihay kala leeyihiin. Aryaa waxaasay ay ku kala hadlaan, lahjaday kala leeyihiin. Tiisu waa mid oo laama yoobsan shaah loo kari jiray. Wallah ma la fahmaayo docta shacriyada hadduu cayahay ma fahmaayo. Aryaa markaasaa aryaa intaa ka shubay aan aryaa ku dhiftay. Markaasaa aryaa ku dhammaatay sheekadiiba. Ninka aan jecla ma taqaan hadda inaan dhegeysto guri ninka la dhahay Guri Barwaaqo. Af Soomaaliga hodan buu ka yahay, erayo qaaroo reer Burco.
Daahirow, ninkaas Ilaahay naguma soo jeeso, afka Soomaaliga qaniyo ka yaaniyo.
Ha, ninkii af Soomaaliga qani buu ka yahay, laakiin wuxuu gashtaa kelmado oo reer Burcooda u gashtaa ee Burco ka keliya laga yaqaano. Ee inuu iska saxaa la rabaa hadduu dhegeysanayo. Mararka qaar waxaaga lahjadaada qani baa ka tahay, af Soomaaliga qani baa ka tahay, si fiican baad u dhigtaa Soomaaliga, laakiin waa inaad hadalka deeqsiisaa dadka reer Burco kale lama hadlaysa. Burco ma joogto guriyo iminka. TikTok on the wall, YouTube on the wall aa ku jirtaa. Ha jooji milash milash iyo baariyada iyo nawda iyo jigka iyo qabtii dugta jugta, jooji bahalka, fahan la qabso. Midda kale, sheeko fiican baa noo socoto reer magaalnimo ah. Guri Barwaaqo xaggee reer baadiyaha noo soo dhex gelisay? Rag waaweyn baa sheekaysanayay, dadka aan gudaha ka garaacnay ka feernay, xaggee noo soo dhex gelisay sheekadooda? Qofkan bulaalo wato ayo.
War Daahirow.
Waa wiil Mareexaan oo cayr Rifaac ku yihiin.
Dairow, Cawkaa wuxuu tegey meel tuulaa wariyaasha.
Haye. Haye.
Meerka meel buushuu marka galay.
Haye.
Isagoo wuxuu yidhi dee cawkana nin iska qayilo, Allah u naxariistee.
Haye.
Annagoo meeshii fadhina habeenna tahay unbaan sheekeeyey, markaasaa midiyo waaryaa ahee, waarma BBC diiba lama gaarin, banaanku jooga ma oga cawkana meesha ku jira.
Haye.
Waar BBC dii lama gaarin waase.
Haye.
Waar maxaad aragtay soo ta hadlaysa BBC du?
Haye.
Nin cawka yaqaanina maaha mog.
Ma ugu yaqaan maha.
War BBC da waa xagee? War waa xagee? Markii dambe waxaan yidhi waar Raadiyo maahe, waa aniga, kaale soo fadhiiso iska qayli.
Ha.
Ilaahay waan ku dhaartay ninkaas kitaab wuxuu ku mariyay idaacad caadi idaacaddiina dhegaysanayaan mooday. Marka waxaan rabaa laakiin intaas ugu fahmo.
Dhegeyso. Waxay ka mid ahaayeen Cabdullaahi Xaaji, Axmed Xasan Cowke, Saciid Cali Muuse, nin la dhihi jiray Daandurey, waxay ka mid ahaayeen dadkii waaweynaa ee dhigaalka afka Soomaaliga heer cajiiba ka gaaray habka dhigaalka Soomaaliga.
Goobdoon. Goobdoon, Allah u naxariistay.
Goobdo waxay ku soo kordhiyeen af Soomaaliga ereyo waaweyn. Waxaa kaloo oo af Soomaaliga ereyo fiican ku soo kordhiyey Dhoodaan, ninka dhihi jiray abqariga ahaa. Ee Dhoodaan oo kale wax weyn buu kusoo kordhiyey. Cabdiqaadir Xees Yemyam af Soomaaliga wax badan buu kusoo kordhiyey. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali Kaari af Soomaaliga meel fiican buu geeyey, professor u ahaa afka Soomaaliga ah. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Ibraahim Hadraawi, ninkii la Xasan Xaaji Cabdullahi Xasan Geni, Idaajaa waa nin khatara wa talent alla kugu dhigtaa, waa sugan xambaari baa ugu dhigtaa dhig ugu aruuriya.
Laakiin Laakiin lahjad buu leeyahay soo saaridda ku fiican.
Amaan bulxan haa. Dad waxaa jiro.
Dairow, codka heybad Ilaahay bixiyo waay. Cuuka markuu hadlayo hadalkiisa, hal wiilaa jira oo sidaa hadda u hadli jira, wiil mataqaanaa oo sacada oo inuu reer Nimcaaleya ma aqaan Ingiriiska lagu diro oo Scottishka maca diyaaradaha bayloodka ahaa oo ayaan dhawad la dilo, Facebooka khatar ka ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo Scotland xataa ciidamadiisa ku jiray, yarkaasaa saas u hadla.
Dheer buu Cismaan Dhulqeyd buu leedahay.
Haa, ninkaa saaxiibkay u ahaa, markasta Facebooka ku wada hadli jira, nin fiican u ahaa ninkaa.
Marka okay, marka arabto Cabdulnuuridiin Axmed oo kale, haa, Cabdulnuuridiin Axmed oo kale abqari buu ahaa. Qofka guryaha ah waxaa la rabaa inuu yaqaano qabiilada Soomaaliyeed iyo say u kala degaan iyo dhaqankooda. Qofka weriyaha ah waa inuu yahay qof taariikhda sooyaalka yaqaana, wixii dhacay, waxa dhacay iyo waxa dhici doona oo saadaali karo oo inta badan ka haysto. Inaa micnaha lagu tilmaamo waa inaa waxaa ka horeysa inaa kala taqaano waqooyi iyo bari iyo koonfuri galbeed. Haddaan jihooyin kala aqoonin, tilmaam lagu tilmaamo jidkaan markaad dhinaca bari u qaaddo, waddada qoraxsi ka soo bixi doonto ula leexa galbeed, haddana saa u soo laabo dhinacan kale koonfureed soo qabo. Tilmaamta haddana kala aqoonin koonfur iyo galbeed, jihada kala aqoon, tilmaamta lagu tilmaamo waa khasaaro wa.
Halkan waxaa jooga dad haddaad dhahdo qibla sooraha meesha liyaa mataqaana aan garanay.
Marka waxaa la rabaa fir tusaale ahaan war baan wadaa mogta. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Donald Trump ayaa iminka waxa uu ka shalaynayaa hadalladii iyo weerarkii uu ku qaaday Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, oo la soo weriyey in sanadkii ay sameeyaan lacag gaaraysa $2 bilyan, iyaga oo dhaqaalahaasi canshuur celin 2 milyan oo dollar, 200 oo milyan oo dollar ka celiya. Hase yeeshee Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda dalka Malaawi ah, Malaawi baan idhi, haa, Ilhaan Cumar Malaawi, Malaawina maxay ahayd? Haa, Soomaaliyaan ka wadee, waa Ilhaan oo Soomaaliya ka soo jeeda asal ahaan. Waa inaad ku dul kaftami kartaa adoo warka tabinaya ayaad qaldi kartaa meelaha qaar, adiga oo tabinaya warka Donald Trump oo dhahaya Donald Trump ayaa markii uu hadalkaani jeedinayay wuxuu raacayay diyaarad nooca dagaalka ah oo iyadoo garab socoto marwadiisa Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar yaa dhihni Melania. Waa inaa hadalku dul sixi kartaa. Laakiin haddii hadalka intuu kaa tago oo waataan u guuriyaba Ilhaan baanba u guuriyaba naagtii Melania meesha laga saaray, haddii afka Soomaaliya loo turjumo talow maxay dhihi doontaa? Waa inaad kaftayr dhex raacsan kartaa. Haddaa laakiin adoo wartabintii waddo aadan wax isku qurxin karin oo hobsetkaad gasha aadan ku dul hagaajin karin, waxaa ma tihid talent ma lihid. Okay, hees baan samaynayaa, hees afka Soomaaliga, hees baan samaynayaa.
Heestii anoo wada erey baa isku kii xiraya. Marka erey yaa isku kii xiraya ya. Markaad 60 joogtid baan, markaa saas joogtid baan laba ka jiraa hal eber. Markaad ku lamaantahu lahwiga daayaa qalbiga. Firi, waxba isu keeni, ereya isu keeni. You have to marka sometimes adoo hees curinaya ama hal abuur samaynaya ama program yaa mataqaanaa adoo samaynaya ereyadii ay qaar ku diidayaan. Marka waa inaad samaysan kartaa ereyo cusub oo af Soomaaliya adiga aad samaysatay oo dadka ka iibin karto. Waa inaad hal abuur mufakir waa in noqotaa. Heesaha Carabta iyo heesaha Soomaaliya sida loo kala sameeyo suugaanta different way. Heesaha ya baba salaam aleyk ya baba lalala ya baba tititiri ya baba saasay noqotaa mar kastaba. Ereyga inta laga qaado gadaalna wuu tagaa. Firi, nfu jacayl saanyaduun seexan salasho hurdaa seexan ina kaa sugi miyaa siisan sadriga maadgelin lahayd suuban mise sucaad oran lahayd saacan. Firi, duundayda iyo maanka uma roonid nasoo ragaal celinta ha ku raagin tantaaliyaan helaya rara awrta. Waxay u dhacaysaa mar kasta, maxay u dhacaysaa weedhaas? Waxay u dhacaysaa waa heesihii Carabtoo kale, micnaha gadaal bay ka qaadanaysaa, gadaal bay ka qaadanaysaa. Waana geographically, micnaha marka la samaynayo heesaha noocaas qof philosophy sameeya, hab cajiiba weeye oo gadaal laga raacinayo. Laakiin dadka Soomaaliga ma yaqaanaan, waxay ka yaqaanaan aryaa kucayha bartaha saas, aryaa dhilaa kocos aryaa iyo kalgada soo galaa ha boqortooyadii ayada ceeblay maanta dhulkaani ka taaga walaahi bilata dhulka aniga ima taqaanin, qof iga afxun hooyo ma dhalin, dhaqan cilaa Maraykanka u joogaa, balaayo hoogaa dhacay ha iyo kalgada. Marka anigana warka saa u waday oon u waday, baabuurkii baan kusoo wada celiyay hal mar. Asaga ma joogo, ma joogo, qaylin lahay ma joogo. Marka haya soo soo warka isii. Soo sooy ma joogto. Gurceel, Gurceel ma joogo. Olol, olol ma joogo asna.
Waraa waa ka maqnaa, laakiin anigaas telefoonka meel fogaa ka maqlaa dhigaano.
Ha. Marka
Dad saaxiibada u sheekeynaysa show. Dad beri hore dhintay. Hadda jiiskoo kale wuu seexday, jiista waa seexatay, daahirtiini wax nool mala meesha.
Wali sidii baan
Anigu waa joogaa, war aniga waa joogaa, anigu waa joogaa.
yahay.
Olol caawa juwa ku saxaya olol.
Ninkii la oran jiray Maxamed Aadan Teera isaguna erayo
Alagshay, alagshay saaxiib, waa ii fadhisaa caawa. Niyo odayga wax xaasid niyaho. Waxa waa faataxa yaruu ii maraa, 2 bilaa ku orartaa, markay iga dhammaato meeshii qolkaygii isku xiraa. Bahasha wan yar iga dhigna waa tiitan yahay. Wallaahi bilaahi 3 bilaa faxfax noqonaa, khataarkayga meesheedii ku noqonaa, ma dhaqaaqi kari, dhabarka inuu jaban yahay.
Ma ina update garayso, ma ina update garayso, inaad soo laabatid baa laftirkaaga.
Niyo bahasha u sheeg, bahasha sanad uga dhigdhe odayga.
Ma update garay bahashan Axad iyo aan dhahay Khamiista iyo Isniinta iyo Jimcada iska imo adiga. 3 bil hadaa ku orordo waa fiican tahabe. Saddexdaas bil dhigeysa adiga. Bahashan 3 bil
Haa ma walaa markay u badan tahay 2 bilood.
Sadaqada bixi dheh, Sadaqada bixi dheh.
Update gareynta waa sadaqada waayo.
Maya odayga. Haa niyow saa hal mar u orda horta markuu ugu tufo waxa waa wallaahi been kuma sheegayo, culays dhanaa iga kaco, faxfaxaa noqdaa, ma ogi miyaa shaytaan ma awal ciyaadu bilaa arano. Wallaahi ani dhan waxaa ku dhaha buuraa la iga dejinaa, anoo faras camal u tuulaa arkaa, Meeshan aad xagka aad maalinkayga Ilaahay ii barakeeyey waqtiga dhan yaa faxfax. 2 isbuuc camal, bil camal, bahasha sidaadii ku noqonaya. Anoo guriga iga soo horjeeda maamada degantaa ka wahsanaa is arkaa. Dhahaa beriya aaday, beri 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 bilaa ay ugu dhammaanayso.
Ma waxaan sharciga camal oo baasha update u baahan tahay keliya intaasaa kaa maqan.
Ma odayga waa la update garayna, laakiin faataxadan biladii ha iga dhaafo alaab oo 5 bilood ugu yaraana ama sanada waxa waaye ha afuufo puuf hadho.
Wallahi ninkaas qalbigu ka hadlo wallahi. Dad badan oo la aamusanaa jirta baasha in loo dheereeyo rabto waa la isku dheeranaya kadib marka. Xerta khamiista faatixada soo akhrisaa lala hadlaa. Ugu yaraan 6 bil macquul waa haa. Ololo faatixada si lagu akhriyo tigidnaa goosato baxday ma isku daynaa.
Walaagshay casharaan ku hayaa.
Haye.
Hal casharaan ku haya, igu qaado.
Siitaa noo sheeg tigid waa koosta, laakiin weli ma bixin walaal shay.